Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tababar kor lanka qaado aqoonta hanraabta Koonfur Galbeed ee ka saabsan iska dheelitirnaanta miisaaniyadda qorsheynta dowladda hoose anqowti aanu ku mid ah ururada haweenka ee ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walina si rasmi ah tababarkan anfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf, wuxuuna sheegay in markasta iyo muhiim ata dhiirigelinta hanraabta iyo doorka iyo ka leeyin nidaamka dowladnimo. Wuxuuna tilmaamay in sii wadi doonaan wacyigelinta bulshada, gaar ahaan koontada haweenka iyo ka leeyin golayaasha deegaanka ee dhowaantan iyo suubadi Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bulshada iyo ururada haweenka dhammaantay ku socda ha dhawaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waliba geekinta siin qodoba doonta, insha Allah, sida boorka siinkacadba waliba waaye ka qaybgalkii haweenkii iyo aqoon isweydaarsi ka saabsan dowladaha hoose, qaabka qorsheynta lanka sameeyo, qaabka isku dheelitirka oo miisaaniyadda lan sameeyo dowladihii hoose ya fadaan, insha Allah. Sidiisba ogsantii, waliba sanadkii hore coronavirus caqabado waasa jire, laakiin sanadkii ku horeeyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dad badan hataa aan gujiyaasha oon aragahay yaa way qayb kahaayana tababaro badan oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha qabatay oo ka saabsanaya inaga genderka iyo sidii aan ka qayb qaadan lahaayeen dowladaha hoose iyo qaybta siyaasadda. Runtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyadoo la shaqeeyasa wasaarado oo quseey qaybta genderka, runtii wayba ku guuleysadeena intii dowladaha hoose markii la dhisaayay, intii hata degmooyin ha dhisna, intii oo meel raayus haweenka qayb weyn ka qaadaan dowladaha hoose. Tusaale ahaan, qofkan hasinqaad Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen intuu sugeeyey, wayba la dhisay lama degmo la dhisay, degmada Diinsoor oo gobolka Baay ka tirsan iyo degmada Waajid oo mar dhow laha dhisayaan gobolka Bakool ka tirsan. Sidii oo ka qayb qaadadeen haweenka mise ha ku muuqdeen dowladaha hoose, way cashar nagatay dhammaan Soomaalida dhan, gaar ahaan maamul goboleedyada kale dhan ka fadaaya intoo dhisan. Tusaale yar oo banaasin qaad, Diinsoor waliba ka dhisay golaha deegaanka 21 hubnaad, 21 10 kumida waliba waaye gabdho. Gabdhowaasaytin waliba waaye dad dhalinyaro ah oo isin oo kale leeyo. Marka Diinsoor haddana oo hadhis Waajid mardhow hadhisni oo gobolka Bakool ka tirsan, degmadaas yaan waliba ku guuleysanahay sida sharciga dowladaha hoose USA sheego ugu yaraan 30% intii la sameeyo. 21gaasay 30% iyo ku guuleysana, todoba kumid ah way bahayaan gabdhaha. Marka casharadu haddii sin geegaada tan way daba socdaan casharo hordhaan sanadadii hore una hafdigan oo uu qoray genderka seelkiibiye wal haqaadi ay genderkii macnaha haweenkiisa qeybankanagdaan dowladihii hoose wal haqaadi waana ha samayni. Hatin way waahe dowladihii hoose hooba haweenkii hoose aqoontiyo ku korarsada lahaayeen miisaaniyadda iyo qorsheynta walaasi kulli qaabkaasay tayo qaadale. Way banil roogdahe meel raayus Anisa oo qaybta genderka qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Insha Allah waa aqoon isweydaarsi waliba waaye wal hal qofood bioleme isna aqoon-yahaneeti waliba waa isdhaafsada doontaan. Sessionka way baan soo qaabka isdhaafsada doona, isiin wala siin faa'iide, isiin wala faa'iide doonta.
Waxaana ku mid ah ku qaybgalayaalka tababarkan oona la dhex qaadnay mikrofanka warbaahinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed iyo ku warmi tababarkan iyo anqowati Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay way baleeray Shukri Ismaaciil Axmed. Wayba qayb ku haynay 40 ku dhowaad haweenka oo geeka Wasaaradda Arrimaha Gudaha qabatay tababar ee ku saabsanayay ee koranqaadowka ee aqoonta bilaanta Koonfur Galbeed, taas oo ku saabsan isku dheelitirowka ee miisaaniyadda iyo qorsheynta dowlada hoose. Marka ee ka saxaafad ahaanna gabdho muhiimad gaara inay lata xiliyadan oo kalena wayba subiin hambadayana seminaarada iyo doodo ku saabsan koranqaadowka qoontada bilaanta, maadaama doorashana iyo hadhowta unuuna ka saxaafad ahaan gabdhoedan garab surugna intii odsho meel dheer deersana unuuna sagaaraya aqoon kororsininka hayti si un walan ku ogaana shaqada bilaanta dowlada hoose iyo meel walba ku muuqdawsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Anoo ah Zaynab Cumar Cali, run ahaantii waxaa aad iyo aad uga faraxsanahay training maanta aan kasoo qayb galnay oo ay qabanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kaasoo kor loogu qaadayay aqoonta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo dowrka aan ku leenahay dowladaha hoose. Run ahaantii dowladda Koonfur Galbeed waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa dowrka haweenka ay ka siisay dhinac walba, ha ahaato siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalahaba. Aaday u mahadsan yihiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo mar walba ku tala jirta in haweenkii ay kor ugu qaado dhinaca waxbarashada, ka qaybgalka siyaasadda. Runtii anagana waxaa nagala rabaa dadaal dheeriya inaan sameyno, aan la shaqeyno wasaaraddii, habkii iyo qaabkii aan gabdhaheena aan ku horumarin lahayn, aqoontoodana kor ugu qaadi lahayn. Runtii kabaywaman ahaan waxaa ballan qaadeynaa inaan ololo waafiya aan u sameyno gabdhahaasi siday doorashada ugu qaybgali lahaayeen, wax walba oo gabdhahaasi horumarkooda aan kor ugu qaadi karno, insha Allahu tacaala. Ka Koonfur Galbeed ahaanna waxaan rajaynaynaa isteedada kale inaan gabdhaha kaga hormarino, cod fiicanna aan siinay.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.